Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilaah. Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa waqtiyada ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, waana maalmihii ugu fadliga badnaa oo ay kamid tahay habeenka Leylatul Qadriga iyo cashrul awaaqir min Ramadaan, oo Nabi Maxamed uu yiri sal Allahu calayhi wasalam, macnaha nabiga lagu tilmaamay shadda mi'zarahu, hoos guntigiisu adkeysan jiray, aada u dadaali jiray. Nabi Maxamed inta uu dadaalo bisha Ramadaan waxa ugu adkeeya 10-ka dambe intuu dadaalo. Dhammaanteen waxaana laga rabaa inaan dadaalno. Jaa 3 maalin oo kamida wayna dhaaftay, waxaa noo hara waa wax yar. Intaas sirtaa in lais adkeeyo, habeenkii tahajudka loo soo kaco, Ilaahay la baryo. Intaasaa isfareynaa nafteedii naftiinaba, leanna inaa isbaraarujino waa muhiim jiddan. Bisha Ramadaan marka halkaas uga tago, maantay waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Dadka igu xiran 50,000 ay kor u dhaafayaan, dad yar ma aha. Alxamdulilah, aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta dib muuqaalkan ka arki doonaana way mahadsan yihiin, soo dhawaadaan. Waxaan idin weydiinayaa, bilaahi calaykum, ka warama wadan dhan ama dad muslimiin ah oo muslimnimo dhammaantood lagu wada tuhmayo, ama qaybana mu'miniin ay yihiin, qaybana ay muslimiin dhaba yihiin, qaybana hadday rabaan munaafiqiin ay ku jiri karaan, qaybo xitaa diinta Islaamka aan haysanin ay ku jiri karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay dad wada muslimiin ah magaalo ku nool. Magaalada dadka muslimiinta ay ku noolyihiin maanta dunidan anagoo joogno, la wada og yahay marxaladda adduunku maanta uu marayo, dadkaas muslimiinta inay gaaloo dhan u midoodo sidii dadkaa loo tirtiri lahaa. Waa dad laa ilaaha illa Allah oranaya, ku nool dhul barakeysan oo uu ku yaalo Masjidul Aqsa. Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah, ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Maxaa Masjid Al-Aqsa baa la geeyey? Maxaa lagu tilmaamay Masjid Al Aqsa inuu yahay? Baaraknaa xawla, hareerihiisaan barakeenay. Muuqaalka caawa iga raali noqda, waxaan rabaa inaan isku baraarujino, tusaalooyin ishordhigno, isku waanino. Soomaali haddaan nahay, waxna waa naga qaldan yihiin, waxna waa noo toosan yihiin. Dadkaas marka Masjidul Aqsa, masaajidada diinta Islaamka lagu sheegay ee barakeysan uu kamid yahay, salaadihiisana ay ka fadli badan yihiin salaadaha masaajidada kale lagu tukado. Taas waa ka mideysana. Dadka ku nool waa dad Carab ah. Soomaalida waxay yaqaanaan hadal hees ama hadal anigu aanan jeclayn ee ah: Carab waa xaasidiin, Carab waa cunsuriyaal, Carab waa dad xun. Cunsuri baa ku jiri kara, qof xun baa ku jiri kara, qof xaasidaha ku jiri kara, intaba lama diidano, way dhici karta, wayna dhacdaaba oo ummadda dhan ma wada fiicno. Laakiin ayaga dhan in dad muslimiina lagu wada aflagaadeeyo, dad akhdaadoodii ilama saxsana. Mabda'a kaleeto, dadka inay gaaloo dhan u midoodo inay tirtirtay baabi'iso dunidii muslimka oo dhanna ay ka aamusanta, qof muslim ah ee xil haya ee ka hadlaya uunan jirin, qof muslima ee ku dhiiran kara inuu dadka caawiyo aynan jirinin. Waxaan idinka rabaa marka, Soomaaliyaan nahay, su-aasha koowaad oo ay soo weydiin doontaan ama kommentiyada koowaad oo soo qori doontaan waxa weeyaan: waddankaagiyaa burbursan, waddankaagiyaa dad lagu dhibaateynaya, waddankaagiyaa dhiig ku daadanaya, maxaa Carab daba dhilifkaaga dhigay? Maxaa Carab ugu hadlaysaa? Wadanka maa ka hadashid? Bilaahi calaykum, Soomaaliya waxaa haysto waa fidno ee ma ahan gaalo uma soo duulin. Soomaaliya waxaa joogaan dad hal luuqad ku hadla, hal jinsiyad leh, hal luuqad ay ka dhexeyso, islaamnimo ay ka wada dhexeyso, wamaca daalika isdilaya. Dulmi iyo duqyaan bay isku dilayaan, kuwana qabaa-ilay isku dilaan oo reer hebel iyo reer hebel iyo intaan magaalo hebel annagaa leh iyo maxaa noogu imaadeen. Zamankan maanta jira dadka isku dilaya dad caqli leh oo cuquushooda fadhisaa? Waxa kan dhimanayana naar buu macnaha usii socdaa oo isku ballaminaya, kan wax dilayana naar buu usii ballansan yahay. Leanna qofki qof muslima dila, Maalaayacna u dilay. Ilaahay baa sheegay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Qofka qof muslima si kas ah oo bareera u dila, abaalmarintiisa waa jahanama. Weliba dadka laga soo bixinaya kuma jira. Ilaah wuxuu ku tilmaamay khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Walacanahu, ilaahayna wuu nacladay. Marka Soomaaliya waxaa ka taagan aada bay noo xanuujinaysaa. Burburka dhalinyaradii aragtay, ku dhalatay, ku kortay, ku caqliyeysatay, ku waxbaratay baan ka mid ahay. Cidna iigama turjumayso Soomaaliya maanta waxay tahay. Laakiin Soomaaliya inaan Ilaahay u baryo oo fitnada ay ku jirta in Ilaahay uu naga dulqaada aan Ilaahay weydiina ma ahane. Wadan kaaloo dhan inta usoo midooday dagaantig laga dhigay ma ahan. Inta maanta Falastiin ku dhimanaysa ee dhaawaca ah ee ku silicsanna, Soomaaliya weli dagaal noocaasa dunidoo dhan ma soo marin. Soomaaliya maxay tahay? Adduunkoo dhan wadan maantay Falastiin waxa ay maraysa maray ma jiro, dunidoo dhan ma jiro. Ilaahay waxa uu u dibdhigaya anaga ma ogin, laakiin waa la imtixaanay, imtixaan rasmi ah. Famil dhanaan hal qof ka harin, caa-ilooyin dhanaa baaba-ay, dad baa baahi u dhintay, ilmo yaryar baa dhaawac la macnaha la dandareysan, dhalinyaradii baa shahiideysa. Xaaladaha ka jira dee qof bini aadana wuxuu inta ka warbixiyo si dhaba uga hadli kara ma jiraan. Yaanan isbarbar dhigin marka Soomaali oo ayaga inta kibreen oo mid mid kaleeto walaalkiisa lacag loo siiya laleeyahay waxaan samey ay sameynayaan. Mabda diineedna kuma dagaalamayaan, diinna kuma dagaalamayaan. Waa dad muslimiin ah ee dad kaloo muslimiina inay baabi'iyaan ama dhibaateeyaan macnaha ku fakeray. Fikirkaas iyo mabaadi'daas iyo waxaasoo dhan ayagoo qaldan, haddana waxa Soomaaliya ka taagan waa fitno. Lalama barbar dhigi karo maanta waxa Qaza ka taagan, macnaha waxa ka taagan Falastiin. Almuhim, waxaan caawa idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walboo idinka mida markuu tahajudka usoo kaco inuusan ducada ka halmaamin inuu reer aala Falastiin u duceeyo, inuu Ilaahay u baryo gaalada u midooday inay dadkaas muslimiinta cirib tiraanna, Ilaahay ayaga inuu cirib tiro, dhul gariir ku rido, masaa'ib rabbaaniya oo aysan weligood ku fekerin inay dhici karaan inuu Ilaahay ku rido, inuu Ilaahay u halaaga sida qoomamkii hore u halaagay gaalada ahaa, in Ilaahay dadkan muslimiinta ah tayo iyo tiraba uu u yeelo, intii ka shahiidayna shahaadadooda uu aqbalo, inta dhaawaca uu bogsiiyo, inta baahanna uu quudiyo. Wax aan maanta u tari kara hadday jiraan oo aan ahayn ducada afka aan uga duceynayo, wallaahi waa u tari lahaa, laakiin wax aan awoodo ma lahan oo aan ahayn inaan Ilaahay u baryo. Adinkan intaasaa idinka codsanaya, Ilaahay u barya, waana mahadsantihiin.